Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteenna qodobo xiiso badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena caawa waxaa ka mid a Barcelona oo si rasmi u dheereysay heshiiska tababar ee Ernesto Valverde, isagii oo hadlay. Saddexleyda weerarka PSG oo dhulka ku jiiday kuwa Barcelona, odaygii xitaa ku dar. Lacazette oo taageerayaasha Gunners uga cudur daartay feerkiiyo faralaabkii uu la dhacay xidig ka mid ahaa safka Bate. Iskuaadka tartanka jaaliyadaha ku nool dalka Sacuudiga oo la sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliya ku matalaysa. Maamulaha ciyaaraha Juventus oo u duulay Holland si uu isagu u dhammeeyo heshiiska De Ligt. Iyo laacibka ugu fiican toddobaadkan koobka UEFA Champions League oo lasoo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaasoo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Alexandre Lacazette ayaa uga cudur daaray jamaahiirta naadiga reer Ingiriis casaankii xalay toole loo taagay kulankii shalay ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Bate, kulan ka mid ahaa tartanka horyaalka Yurub. Naadiga Gunners ee madaafiicda ayaa gooli waxba looga adkaaday tartan ka mida wareega 32 ee koobka Yurub Liiga. Lacazette ayaa loo taagay daqiiqadii 85aad markii ciyaartu ay maraysay calaamada casaanka, kadib markii uu isagu xusul ku dhuftay mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Bate. Laacibkan ayaa bartiisa gaarka ee Twitter-ka kusoo qoray: "Waxaan ka tegay kooxda iyadoo dhacaysa. Dareenka noocaasi ah waa midka ugu xun. Waxaa waajib ahayd inaan deganaado, islamarkaana arrintu ma ahayn mid sahlan, laakiin waan ka cudur daarayaa. Weli kama zuulinin meesha 90 daqiiqo ay joogto. Waxaan rumaysanahay saaxiibadeyda inay fududeyn doonaan howsha, islamarkaana hawshaasi ay qaban doonaan." Kulanka labaad ayaa waxau dhici doonaa 21-ka bisha Februari ee aanu ku jirno. Nadiga kubadda cagta ee reer Ingiriis ee Liverpool ayaa waxaa si weyn ay u raadinaysaa mid ka mid ah xidigaha weerarka ee xulka qaranka wadanka Jarmalka, gaar ahaan naadiga Leipzig, Timo Werner, kaas oo isagu marka uu furmo suuqa kala iibsiga ay rabto xidigan inay keento garoonka kooxda kubadda cagta ee Anfield. Werner ayaa waxaa raadinaya kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan sida naadiyada Real Madrid, Atletico, Bayer. Shabakada Liverpool Echo International ayaa ku waramaysa in Liverpool xidigan si weyn ay u raadinayso, islamarkaana doonayso in safkeeda ay ku adkeyso. Waxaa jira warar sheegaya naadiga kubadda cagta Liverpool inay qorsheynayso in xidigan dalab ay ka gudbiso, islamarkaana ay keento garoonka kooxda. Mas-uuliyiinta Liverpool ayaa waxay u arkaan in la badiyo doorashada weerarka, islamarkaana lagu koobnaanin saddexda xidiga weerarka ee Salaax, Mane iyo weliba xidiga kale ee Firmino, maadaama bedelada kooxda aysan marna midho dhalin. 22 jirkan ayaa waxa uu haystaa heshiis naadiga Leipzig, kaasoo ilaa iyo 2020-ka uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Laakiin xidigan ayaa naadiga kubadda cagta ee Leipzig xilciyaareedkan wuxuu kala qeyb qaatay 24 kulan, 13 gool ayuu dhaliyay, saddex gool oo kalena waa uu caawiyey. Neymar da Silva, Edinson Cavani iyo Kylian Mbappe iyagu waxay ugu horeeyaan weeryahanada ugu fiican dhammaan tartamada Yurub. Xidigahan saddexda ayaa waxay dhaliyeen 65 gool dhammaan tartamada, iyagoona 23 gool ay ka heleen xidiga caanka ee Kylian Mbappe, Cavanina 22 gool, halka 20 gool uu keenay xidiga Neymar da Silva. Sidoo kale waxay sidaasi uga saramareen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana uu hogaaminayo Lionel Messi, Suarez iyo weliba Ousmane Dembele, kuwaasoo la yimid 58 gool. Messi ayaa waxauu isagu dhaliyay 29 gool xilciyaareedkan, halka ninka caanka Luis Alberto Suarez 16 uu leeyahay. Cuthmaan oo isagu la daalaadhacayo dhaawacyo ayaa isaguna waxau leeyahay 13 gool. Kaalinta saddexaad waxaa kusoo jira weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kuwaasoo 53 gool dhaliyay. Sergio Aguero 23 gool ayay ka heleen. Gabriel Jesus iyo weliba Raheem Sterling ayaana ku weheliya xidigaha kale ee goolasha ay ka heleen. Haddaba liiska xidigaha loo kala helay ayaa waxaa ugu horeeya Paris Saint Germain, 65 gool ayaa u dhaliyeen weerarkeeda. Kooxda kubadda cagta ee Catalaankana waxay heleen 58 gool.
Sidaas ayay kaga jiraan weerarka ugu xoogan. Kaalinta labaad naadiga kubadda cagta Manchester City 53 gool, Sevilla 49 gool, Liverpool 44 gool, Real Madrid oo Benzema, Bale iyo Ramos wadata 42 gool. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juve ayaa waxaa la sheegayaa inuu isagu u duulay wadankaasi Holland. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa dagaal adag ay ugu jirta sidii u heli lahayd xidiga caanka De Ligt oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ee wadanka Holland. Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha naadiga Bianconeri, ayaa isagu waxa uu la sheegayaa inuu la kulmayo mas-uuliyiin ka tirsan Ajax si uu isagu uga helo adeega xidiga caanka ee De Ligt. Jarada Tuttosport ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa ku waramay in Fabio u duulay wadankaasi Holland si uu isagu usoo gabagabeeyo howlgalka heshiiska xidiga caanka ee De Ligt, kaasoo isagu qarka u saarnaa inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Barcelona intii uu furnaa suuqa kala iibsiga. Bianconeri ayaa waxay u gudbin doontaa dalaba inay siiso weeryahankeeda Moise Kean, kaasoo Ajax loogu darayo lacag si ay usoo wareejiso adeega xidiga caanka ee De Ligt. Difaacan birta ayaa waxa uu isagu bandhig cajiiba ka sameynaya kooxda kubadda cagta Ajax, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay ee Malaki 2 gool iyo gool Malaki ku adkaatay. Haddana waxa uu soo bandhigay bandhig cajiiba, kaasoo isaga iyo weliba Daley Blind difaacoodu ay adkeyd in la gudbo. Naadiya waaweyn Barcelona, Bayern Munich, PSG iyo kuwo kale oo ay kamid tahay Juventus ayaa ku tartamaya Barcelona iyo weliba xidigan wadahadalkii inuu ka istaagay, islamarkaana Barcelona ay eegeyso xaalada ugu dambeyn uu noqon doono xidiga caanka ee Samuel Umtiti, kaas oo isagu suurtagala inuu garoomada dib ugu soo laabto. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa iyagu waxay soo saareen tartanka xidiga ugu fiicnaa toddobaadkan koobka UEFA Champions League lugtii koowaad ee wareega 16-ka koobkan. Maalnimadii Talaadada ayaa si rasmiya loo baasay mar kale in lagu kulmo koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. PSG ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay Manchester United oo gurigeeda lagu yimid, halka Roma 2 gool iyo gool garoonkeeda Olympic ay ku dubatay kooxda kubadda cagta Porto. Sidoo kale Real Madrid ayaa iyadoo marti ah waxay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Ajax 2 gool iyo gool, iyadoona Tottenham ay xasuuq daran garoonkeeda ugu geysatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Barta rasmiga ee xiriirka kubadda cagta UEFA ayaa waxaa lagu sheegay difaaca kooxda kubadda cagta Tottenham, xidiga caanka Vertonghen, uu isagu ku guuleystay laacibka ugu fiican tartanka UEFA Champions League toddobaadkan. Adiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay si rasmi u shaacisay inay cusbooneysiisay heshiiska macalinkeeda Ernesto Valverde, islamarkaana ay ugu dareen hal xil ciyaareed oo kale. Ninkan ayaa heshiiska loo dheereeyay, islamarkaana waxaa loo gaarsiiyey 2020-ka ilaa iyo 2021, taas oo ka dhici doono heshiiska marka la gaaro bisha Juun. Go-aanka ayaa waxa uu jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ku ahaa mid lama filaana, gaar ahaan tababarahan ayaa waxay usoo jeediyeen bandhigiisa mid aada u liita, islamarkaana taageerayaashu waxay si weyn u dhaliileen shaxda mar waliba uu la yimaado ninkan, islamarkaana uusan lahayn shax joogto ah. Ugu dambeyn sheekadu waxay kusoo afmeeratay in heshiiska la cusbooneysiiyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde markii xilkan uu qabtay wuxuu kula guuleystay xilciyaareedkiisii ugu horeeyay horyaalka iyo weliba koobka boqorka, isagoona xilciyaareedkan ku guuleystay Supercopaha horyaalka wadankaasi. Wuxuu ku fashilmay inuu koobka Champions League kooxda meel wanaagsan ka gaarsiiyo. Valverde ayaa isagu 96 kulan oo rasmi haatan leyliyay, 65 kulan waa uu guuleystay, 22 kulan barbara ayuu galay, 9 kulanna waa uu guuldaraystay. Valverde ayaa isagu waxa uu dhaliyay 233 gool, isagoona 78 gool shabaqiisa lasoo taabsiiyey. 45 kulan ayuu baxay isagoo shabaqiisa aan lasoo taaban. Ninkan ayaa ku sigtay in taariikh cajiiba uu la sameeyo, gaar ahaan markii isagu wax guuldara aysan ku dhicin horyaalka oo idil ilaa hal kulan mooyaane, markaasoo ay ka habaarsatay kooxda Levante markii 4-3 ay kaga adkaatay ciyaar xilciyaareedkii hore aada u xiiso badnayd. Ninkan oo isaga wajaarada Sport ee laga leeyahay wadanka Spain la hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsanya, islamarkaana dareenkiisa aan la qiyaasi karin. Wuxuu u mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo dadkii ka shaqeeyey in xidigan uu la sii joogo. Waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay tallaabadani. Wanda Icardi, xaaska ahna wakiilka weeryahanka xulka qaranka wadanka Argentina naadiga Nerazzurri Inter Milan Mauro Icardi, gabadha lagu magacaabo Wanda Icardi ayaa iyadu waxay soo dhigtay sawir iyo weliba qoraalo wax badan oo shaki keenay, iyadoo wararkaasi la tilmaamayo xidigan inuu gebi ahaanba isaga huleelayo kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri. Waray soo dhigtay iyo waxa lagu fasiray waxay tiri: "Waxaanu kaa baranay riyada, dagaalka, wax kasta oo ku saabsan ooyinta, dagaalka, qadarinta, bixitaanka, joogidda."
Noloshu inay tahay wax waliba jacaylka dartii. Qof kasta oo qalbigiisa wax ka doorta marna ma noqon doono mid qaldama. Qoyskaygu waxauu yahay mid ku leh ciid jacayl oo farxad leh. Nerazzurri ayaa bayaan hore u soo saartay maalmo yar ka hor, taas ay ku sheegayso nadiga kubadda cagta Inter Milan in gebi ahaanba ay ka qaaday kabtanimadii kooxda kubadda cagta ee Mauro Icardi u haya Inter, markaana lagu wareejiyay Handanovic. Icardi ayaa la sheegay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin haatan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Juve. Dalka Sacuudigana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu sameynaya isku aadka koobka tartanka jaaliyadaha ku nool dalka Sacuudiga, kaasoo ah koob ay ku tartamayaan dhammaan jinsiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Sacuudiga. Waxaana qabta mid kamid a ganacsatada waaweyn ee dalka Sacuudiga ku nool, kaasoo ah nin Sacuudiyaan ah, iyadoo ay ka qaybgalayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo magaca Soomaaliya ku matalaya. Munaasabadii lagu sameynaya isku aadka waxaa goobjoog ka ah warbaahino kala duwan oo ay kamid ahayd Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoona halkaas sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan qunsuliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ay goobjoog ka ahaayeen. Haddaba guddoomiyaha dhallinyaradaasi matalaysa, Mudane Aweys Amiin Caboy, oo isagu la hadlay warbaahinta Dunida Ciyaaraha Tube, halkaasina kula hadlay, ayaa waxauu yidhi:
Horta barnaamijkan waxaa waaye kullu sana waaye Maka, Madiina, Jidda. Marka sanadkii 2013 waxaa qabatay Soomaaliya, 2018 waxaa qabatay Soomaaliya, isma Soomaaliya. Marka barnaamijkan waxaa waaye kullu sana waa barnaamij socdo oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay kastafiido, maadaama oy magaaladan aan joogno ay tahay magaala aan dhulkaada ahayn. Marka sembaro waxaan qaabqaabinaa sidii dhalinyarta Soomaaliyeed fursa ay u heli lahayd fariigooyinkan ka dhigi lahayn Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya. Maanta dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin garabka laga galo.
Haddaba muuqaalkaas oo dhammaystiran, insha Allah, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, dib ayaad ku daawan doontaan. Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa halkaasi lagu abaalmariyay anigoo Cabduqaadir Qeyska, islamarkaana waxaa halkaasi Sheekh Saalax Bahweyn, oo isagu ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee FIFA u qaabilsan taariikhda iyo weliba ixsaa'iyaadka, uu isagoo halkaasi u guddoonsiiyey abaalmarin ka turjumaysa dadaalka Dunida Ciyaaraha Tube ee ugu jirto kahaqabtiridda dhalinyarada baahida isboortiga. Muuqaalkan oo dhammaystirana dib ayaad ka daawan doontaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Waa naga inta anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum.